رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. درسنا اليوم عن التحذير من البدع ووجوب متابعة الرسول صلى الله عليه وسلم. Darsiga maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa in laiska ilaaliyo taxdiir, in laiska taxadiro, laiska ilaaliyo bidcada dadka diinta wax ku dara, wa wujuub mutaabacati rasuuli sal slam, inay waajib tahay rasuulka jidkiisa in la raaco iyo rasuulka in la raaco caleyhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، أي مردود على صاحبه. متفق عليه. من أحدث qofka kordhiya ama qofka sameeya arrin ama qof wax cusub la yimaada diinteena aan wax ka mid ahayn diinteena, fa huwa rad, waxa weeyaan waa wax lagu celinayo qofkii sameeyey. Wa fii riwaayati: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Riwaayad kale waxaa jira qofka camal sameeya aan camalkeena ahayn oo diinteena ahayn, fahuwa rad, waxa weeyaan waa lagu celiyey qofka sameeyey. Marka bidcaddu waa wax la aqbalayo maaha, waa wax la celinayo weeyaan. Marka qofkuu tabcaya camal badan buu sameynayaa, haddana waa lagu celinaya. Waxa weeyaan waay rasuulka caleyhi salaatu, sababta waxay tahay maxaa loo celinayaa? Rasuulka aanu sameynin, rasuulka muu amrin namuu farin. عن العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع. Rasuul llahi sal slam, Cirbaad bni Saariya wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu maalin mawcidad buuna siiyey, wacdi oo aada u baliiq ah oo quluubta way ka geeritay quluubtii, wadarafat minha alcuyuun, dadka ishooda way ooyeen. Faqulnaa yaa rasuul Allah, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, kaanaha mawcidatu muwadic, waxa weeyaan waa mawcidad qof ka tegayo dadkiisa oo kale.
Fa awsina, wasiyad waxaan noo tali, yani noo dardaaran. Qaala: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan dii dardaarmayaa taqwa Allah, inaad Ilaahay ka cabsataan, waasamci waataaca, inaad maqashaan, aad adeecdaan. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy, haddii adoon oo xabashi ah oo amiir digu noqdo oo difaro inaad wax wanaagsan qabsataan ama yani inaad adeecdaan. Yani wuxuu ka wadaa amiir, wuxuu ka wadaa yani xaakim weyn, madaxweyne. Wixii wanaaga ku adeeca, xataa hadduu yahay adoon oo xabashi ah. Wainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira facalaykum bisunnatii. Iyo qofkii noolaan doona wuxuu arkayaa ikhtilaaf fara badan, marka ku adkaysta sunnadayda iyo sunnada alkhulafaa araashidiin almahdiyiin. Sunnadaydii waa jidkaygii iyo habkaygii iyo dariiqadaydii iyo dhaqankaygii iyo dhaqankii iyo jidkii khulafaada oo khulafaa araashidiin, yani dadka oo dhaxlay rasuulka caleyh salaatu wasalaam, sidii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo dadkaas oo hanuunsan, jidkooda raaca, qabsada. Wa iyaakum wa muxdathaat alumuur, waxaan diga dhigayaa muxdathaat alumuur, arrimaha cuscusub oo diinta lagu daro aan diinta ka mid ahayn, iska ilaaliya buu yidhi. Fa ina kula bidcatin dalaala, bidco walba waxay tahay waa dalaala weyaan. Dalaala maxay tahay? Yacni waxa weyaan waa wax dalaal weyaan, ama qof hanuunsan ama qof dalaal ku jira. Marka bidco walba waa dalaala weyaan. Marka sababtu rasuulka caleyh salatu salaam saasuu yidhi maxay tahay? Lean diintu waa kaamil weyaan, diintu waa la dhamaystiray. Marka diintu ma baahna wax lagu daro. Arrimo dunya hadday timaado, qofku maskaxdiisa ha shaqaysiiyo, arrin cusub ha sameeyo, yacni maskaxdiisa ha shaqaysiiyo, way fiican tahay. Laakiin diinta marka u timaadid dhinaca caqiidada iyo dhinaca cibaadaadka, diintu way dhamaystiran tahay. Macnaheeda maxay tahay? Yacni arrinta cibaadada wax ma kordhin kartid, Ilaahay waa kaamil buu ka dhigay. Iyo arrimaha caqiidada, arrimahaas waa kaamil weyaan. Laakiin arrimaha oo dunye ku saabsan qofku wuu dadaali karaa. Diinta oo dhan waa kaamil dhinaca caqiidada, cibaadada iyo waxaas oo dhan, diinta oo dhan waa kaamil weyaan. Laakiin qofka inuu iska ilaaliyo inuu wax ku daro diinta ama cibaadada ama bidca inuu la yimaado. Marka diin lislaam qaacima cala, marka diinteena waxay ku taagan tahay laba waxyaalood: Ilaahay keliya la caabudo iyo rasuulka caleyh salatu slam in la raaco, iyo bidca aan Ilaahay na farin inuu iska ilaaliyo. سبحانك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين، لك منيبين، لك مطاويع. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وسدد ألسنتنا واهد قلوبنا واسلل سخيمة صدورنا.
هو للغفران مهد خلقه طهر.
Wanaaji Soonkaaga waxaa soo jeedinayay Sheekh Axmed Cabdilqani, waxaana fududeeyey Helbiya Tiim u gargaar agoonta.
المحسنين، رمضان المحسنين.